Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Waran oo hore idin kusoo bixi jiray barnaamijka Kaftan Dhable, laakiin magaciisa aan u bedelay Dhabka Waran. Toddobaadkan waxaa marti igu ah Xaliimo Yuusuf, Xaliimo Xuseen Yuusuf, xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, islamarkaasina ka mid ahayd musharaxiintii golaha wakiilada ah ee Somaliland ee doorashadii dhacday 31-kii May, kana mid ahayd musharaxiintii ka sharaxnaa xisbiga mucaaridka ee UCID ee gaar ahaana gobolka Saaxil. Barnaamijka ayay saaka marti igu tahay. Xogay, soo dhawow. Taariikhdaada inta aan ka tegey adaa ku dari doona.
Waan dhowahay eedda, waadna mahadsantahay aada iyo aad. Taariikhdeydii dee mar haddaad musharaxnimadeydii sheegtay, xusbigaygii sheegtay, gobolkan ka sharaxnaa sheegtay, dee wixii ka hadhay adaa ku dari doona.
Way xogay, marka aan eegno qof walba ujeeddu siyaasadda usoo galaa. Adiga ujeeddadii kugu weyneyd ee aad siyaasadda usoo gashay maxay?
In aad iyo aad baad eedda umahadsantahay. Marka ugu horeysa, siyaasaddu maaha wax intuu qof habeen seexdo ku riyoodo ku dhalata siyaasaddu, laakiin waa ahmi hami dheer iyo higsigu qofku leeyahay. Sababihii igu weynaa waxaa kamid ah, marka ugu horeysa, xusbiga muxaafidka Kulmiyaan ka mid ahaa, weliba gobolka Birmingham UK. Isbedel doonun baan ahaa. Siyaasadda waxay geliyey uun isbedel inuu dhaco, oo waxa weeyaan dadkeena dib looma eego, danyartoo kale, dumarka problem badan baa haysta, disable baa jira, duruufaha ku xeeran bulshada, especially dumarka iyo dhallaanka, dadkeenu ma eegaan. Markaa tay igu weyne siyaasadday gelisay taasay ahayd.
Xilli baad gashay xisbiga Kulmiye?
Xisbiga Kulmiye waxaan ku biiray dhowr iyo toban sano ka hor. Exactly de sanadkii garan maayo, laakiin dhowr iyo toban sano ka hor baan ku biiray.
Maxaa ku qancin waayey? Hadda waad ka baxday, laakiin maxaa ku qancin waayey? Sababtaad uga baxday maxay?
Waxa weeyaan xisbiga Kulmiye dee policy buu lahaa iyo ajandayaal iyo waxagaya. Runtii ma rabo xisbigaygii aan dhowr iyo tobanka sano ku jiray inaan dhaliila halkan uga jeediyo, laakiin ta kolley sababaha iyo asbaabaha aan uga baxay baa jira.
Maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallaahi ma rabo inaan ku dheeraado, waayo Soomaalidu waxay ku mahmaadeen de isxasuustaa isma xabaalo. Marka waxay ku fiican yihiin inaanad dhaliilaha ku dheeraan. Waxa wanaagsan in la sharaxo, waxa wanaagsan oo laga hadlo, waxa aan wanaagsanna waxay ku fiican yihiin in sidooda loo daayo. Balaayo jiifta lama toosiyo.
Laakiin ujeedada ugu weyn aad uga baxday maxay?
Kolley waxaan ku qanci waayey in siyaasadiisii iyo uu wajahayay xisbigu iyo siduu u socday baan ku qanci waayey.
Waxaad ka mid ahayd musharaxiintii golaha wakiilada ee sanadkan doorashadii dhacday, gaar ahaana xisbiga UCID baad u sharaxnayd, gobolka Saaxil baad ka sharaxnayd, laakiin nasiib darro iyo nasiib wanaag kay tahayba kuma soo bixin. Maxay ahayd ujeedadii ugu weyneyd ee aad doorashada uga hadhay marka aad daraasiiso ololahaagii iyo kadibba?
Edo, in waxaan ku odhan karayaa, waxaan kaaga sheeri karayaa dhowr qodob. Horta marka ugu horeysaba looguma talagelin inuu dumar soo baxo. Kow waa ta ugu weyneyd. Mar labaadka, anigu reerkaygii dee qabiilooyin baa lagu sharaxnaa. Runtii anaa u taagnaa inaan baarlamaanka u tago, laakiin dadka bariga ee gobolka Saaxil waa dad reer guuraaya, dad reer magaala maaha. Sanduuqyadu dhulkii ay yaaleen dadku way ka guureen. Iminka xeebta oo kale dhowr kun oo cod baa yaalay, sanduuqyadiina lagama dabageyn dadkii. Markii aanu codsanay in laga dabageeyo, commissionku wuu diiday inuu dadka ka dabageeyo. Markaa dadkii may codayn. Guban oo kale dadku wuu guuray oo oogu u baxay oo dadkii may codaynin. Marka waxa weeyaan carqabada taagnayd ee dumarka hor taagnayd waxaa raacsanayd inaan dadkii meelihii sanduuqyadu yaaleen ay ka guureen. Waxaa kaloo raacsanayd in codkayagii soo xeroodayna aan nala siinin, oo runtii iminka laba meelood oo galbeedka Saaxila oo aan cod ku lahay oo laba bas aanu geyno, 66 cod aan ku lahaa, meel walba 33 cod, meel walba zero baan haystaa. Marka boob wuu dhacay, laakiin carqabadaha ugu weyneed waxay iyadoon dumarka la rabin inuu soo baxo iyo iyadoo dhulkii sanduuqyadu yaaleen aan laga codaynin. Dee boobka waxaa sameeyey uun dee waa la garanaya eeda wax balaagaan weyda inaynu halkan kaga hadalno ama ku sharaxno ma wanaagsana. Waa la ogaya dumarka codkoodii in la boobay, taasi waxba kama waa biyo kama dhibcaan. Waayo imka aniga Saadow annagoo two iyo three marayno, two iyo three marayna ayaa seven iyo five iyo six baanu joognaa. Codadkayga anagu aanu tirsanan iminka 31-kii buu dhacay codku.
1-dii bisha Juun telefoon baa laysoo diray, waxa lagu yihi labadaa goobood yaa kaaga codeeyay codkaasaad ku haysatay. Waxaan ku ihi waxaanu geynay basaas. Qolo commissionerka codka tirinaysa ila soo hadashay, haddana zero baa ii qoran labada goobood, Lafaruug baa ka mid ah. Marka waan u hambalyeynayaa ciddii soo baxday, ama ha ku soo baxaan khaayinimo ama ha ku soo baxaan sax, waan u hambalyeynayaa. Waxaan uun jecelahay ujeedooyinkii dumarku ay lahaayeen, inkastoon raggaasi aanay address garaynaynin oo aanay gaari karaynin oo aanay baahiyaha ku xeeranba ogeyn, haddana waxaan rajaynayaa inay aanay daacadda iyo cadaaladda ka tegin ee ummaddii soo dooratay ay u cadaalad iyo u daacad falaan, danta guudna inay danta gaara danta guud ka hormariyaanna waan ugu baaqay.
Si guud markaad eegto doorashadii haddeer wax haweenaa kuma soo bixin. Caqabadda ugu weyn ee haweenka ka reebtay doorashada maxay ahayd bay kula tahay?
Haddii haddaan lagugu talagelin, haddaad imtixaan gasho ood shaqo imtixaan u gasho oon lagugu talagelin inaad shaqadaa hesho, miyaad helaysaa? Jawaabtu waa maya. Looguma talagelin inuu dumar soo baxo. Simple, full stop. Looguma talagelin inuu dumar soo baxo.
Marka Ma dowladdan ugu talagelin?
Cid kastaana way ogtay taa. Dowladdaan ugu talagelin, commissionkaan ugu talagelin, kuwii codadka qayminay cid looguma talagelin inuu dumar soo baxo, looguma talagelin. Iminka hablo badan baa jira, qaar baa maxkamadda dadgeeyey. Waxa weeyaan inan Aamine Fariid oo kale la yidhaahdo, Waris Dhoobaale, inanta la yidhaahdo Sucaad Ibraahim, hablaha codkoodii waa la shubtay. Looguma talagelin habluhu inay soo baxaan. Marka dee haddaanu anaguna intaanu tiifyada tagno nala waa nala boobay, waa nala dhacay, waxba qaban mayso. Marka waxa weeyaan inaanu haniyeyno oo aan balyeyno ciddii soo baxday weeye.
Waad ka hadhay doorashadii hadda, xildhibaanna ma tihid, musharaxna ma tihid. Maxaa siyaasadda halkaa inaad kasii wado ku qorshaysan?
In ujeedadayda ugu weyn waxa weeyaan in dalkaygan oo aanaadu jecelahay oo yacnigii loo soo dhintay oo aan dadkii hantida ku bixiyey inuu xoroobo Somaliland aan ka mid ahay, anoo weliba dhalinyaro markaa kacdaya oo aan walaaladay ku waayey oo aan ehel badani walaaladood iyo inamadood iyo raggoodii ku waayeen. Waxaan jecelahay isbedel buu u baahan yahay inuu isbedel ka sameeyo siyaasadda, inaan hore ugu socdo, in dumarku siyaasadda ka muuqdaan, waayo actual problemka dumar baa og. Waxa weeye realityga waxa loo noqonayo ee dhibaatada taagan loo noqonayo ee og ee address garan kara waa dumar. Dumarka ayaan ka mid ahay raba inuu isbedel dalka ka dhaco. Marka siyaasadaydu waxay ku wajahan tahay inaan isbedelka iyo hanka siyaasadeedan leeyahay aan gaadho, inkastaba haatee.
Xisbigiina mucaaridka UCID siduu u arkaa raafka ka socda gobolada Somaliland, gaar ahaan gobolka Laascaanood, gobolka Sool ee magaalada Laascaanood laga bilaabay, haddeer goboladii kale ay dowladdu ka bilowday ee lagu sameeyey dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bay?
Eedo, anigu aad iyo aad baan u sibooraya, inkastoo aan isleeyahay waxaa habboonayd in sida Sanaag oo kale waqti dadka loo siiyey dadkaa waqti la siiyo. Haddana dowladdu iyadaa, maadaama ceelka ninka gunta ugu jira ayaa og. Dowladnimaynu nahay, dowlad baynu nahay iskeed u taagan, inaynu sida dowladaha kale xuduudaheenna kantaroollo oo dadka ajnabiga iska saarno, 100% waan sibooraya, si dhallinyaradeennu shaqo u hesho, si aynu isugu filaano, si nabadgelyadeenna loo sugo. Waxa weeye arrin wanaagsan weliba in halkaa laga sii wado oo ajnabi oo dhan dalka laga dhameeyaan anigu aaminsanahay. Oromo ha ahaato, Soomaali ha ahaato, Jabuuti dee fiisaan ku tegaya anigu, anoo xuduud la leh oo deegaan aan ka nahay ayaan haddana fiisa ku tegayaa. Marka Somaliland kama duwana dalalka hareeraheeda, kama duwana.
Laakiin dadkan laftigooda la raafay qaarkood waxaa la sheegay, sida iyaguba warbaahinta ka sheegeen kana muujiyeen, inay sitaan kaararka codbixinta, kuwii dhalashada Somaliland. Sidey markaa macquul ku tahay dad doorashooyinka ka dhacay Somaliland ka codeeyey, kaararkii muwaadinimada sita, in si yar lagu bax?
In waxa weeye kaarku waa wax la qaadan karo. Goobta laga qaatay baana dee dad ajnabi inay kaadh dhalasho qaataan 100% waa khalad, waayo dee kaarhka dhalashada qof waxaynu leenahay distoor, distoorkeenu wuxuu qeexayaa qofka kaarhka dhalashada qaadan kara Somaliland. Maadaama distoorkeenu qeexayo, kuma jiro qof dadkii sigistigii dalkan deganaa uunbaa dhalasho ka qaadan karaa, qof soo dhuyaalay dhalasho kama qaadan karo. Sifaha ay u mareenna dee garan maayo, waa inaan sifaha garan karayo, laakiin waxaan u arkaa inay dowladdu ka daba tagto oo ay raadiso oo baadho Ciddii khaladkaa samaysay, kaadharkaa bixisay, kaadhka codbixintana dee nin cod doonaya unbaa kaadhkan bixiyey. Waayo anigu kaadh codbixineed baan haystaa, kaadh dhalashaan haystaa, waa la yaabtiri. Kaadhkayga dhalashada markaan qaadanayay, halkaan ku dhashay iyo ciddaan ahay iyo caaqilkayga iyo cidday garaysa, intaasaa lay weydiiyey. Markaa garan kari maayo nin Soomaaliya ka soo jeedaa sida uu ugu abtirsaday Somaliland, sida uu caaqil u keenay, sida loo damiintay, sifuhuu kaadharkaa ku helay garan maayo. Sifo khalada weeyaan. Laakiin markaa dowladda waxaan leeyahay ugu baaqayaa inay baadhitaan dhaba ku samayso arrintaas.
Dad badan oo arrinkan aada uga hadlay, siyaasiyiin ka soo jeeda Soomaaliya, kuwa Somaliland ka mid ah, waa xukuumadda Somaliland way ku dhaliileen inay ku degdegtay tallaabadan, si aan diblomaasiyadeed ku jirin ay ula dhaqantay dadkii deganaa magaalooyinka waaweyn. Adigu qodob waxa ugu weynee aad ku taageereysay arrinkan aad ugu hambalyeynayso dowladda maxay tahay?
Hadda Soomaalida waxay tahay riyuhu hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen. Horta siyaasiyiinta Soomaaliya ee dhaliishay Somaliland iyo shacabkeeda waxa weeyaan inay iyagu is eegaan. Siyaasiga Soomaaliya ka hadlaya ka soo jeeda dhiigga hablahooda horta inuu meel u dayo weeye, problemka hareereeyey inuu eego weeyaan. Laba arrimood un baan arrintaa ka odhanayaa oo yacni si badan shacabka Soomaaliya ay ugu noqnoqdeen. Labada arrimood waxa weeye inaynu nahay dad gaalo ah oo ay Yuhuuddu iyaga inooga sokayso, iyo inaynu nahay Soomaali diid. Marka hore gaalo laga hadlayo, markuu gumaystigu soo galay Yurub, Soomaaliya shan meelood buu qaybiyey. Soomaalida, dadka af Soomaaliga ku hadla, shantaa meelood meel ka mida, gobol ka midaynu nahay. Waxaan ku faraxsanahay oon barow ku ahay inaan ku faano inay awoowayaashay Ingiriis isku hortaageen Dekeda Berbera oo ay saan wax kaga qoreen oo ay yidhaaheen kuma dhamin kartid, kuma dhali kartid, laguma aasi karo. Waxaan ku faraxsanahay oo taariikh lagu faano ah inaan ahay shanta Soomaaliyeed gobolkii gaal cad lagu dilay, ee weliba aan xabad lagu dilay, saddex gaal lagu dilay, inaan ummaddaa ka soo jeedo, dadkaas dhiiggayga ay yihiin baan ku faanaya. Waxaan ku faanaya dadka igule gaal baa tahay inaan ahay kii xornimadiisa u sadqeeyey, u geeyey iyagoo qaaqaawanoo jeeda lala dhaco oo webiga lagaga tallaabo, inaan anigu gaadhsiiyey xornimada iyo diinta oo aan u sadqeeyey noloshaydii ayaan ku faanaya. Waxaan ka xumay inay noqdaan dad bilaa abaalo aniga diin la'aan igu caayan oo igu dhahaan gaal baa tahay. Diintu sidaynu ognahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam diintu markay ku soo degtay sanadkii afraad iyo kii shanaad, wuxuu Ilaahay faray inay haajiraan asxaabtii oo betel xabashi soo haashiraan. Waxa weeyaan xabashi inagaa xuduud la leh ilaa alaana xata alaana. Dhulkeennu waxa weeye dhulka diinta loo soo doonto ama kulamada islaamka lagu qabto, waa dhulka wadaadadoodu ay ka sheegan yihiin wadaadada kale. Markaa nin aan anigu diinta gaadhsiiyey oo aan huga sida loo xidho gaadhsiiyey oo aan sida aqoonta loo barto gaadhsiiyey oo aan bayac mushtarka gaadhsiiyey inuu maanta i caayo waa ayaan darre aada u weyn.
Laakiin Soomaalidu hal mar bay diinta wada hadashaa.
Soomaalidu diintu mar may wada gaadhin. Waxaan odhan karayaa Saylac iyo Togdheer diintu maalin may wada gaadhin, ma garatay? Way ku soo kala horreysay. Marka waxaan ku faanayaa inay diintu aniga igu soo horreysay oon islaamnimada ka hor qaatay. Waxaan ku faanayaa xornimo inaan anigu ahay qofkii gaal la dagaalamay ee iska xoreeyey ee xornimada ka qaatay. Waxaan ku faanayaa qofkii xornimadiisa u geeyey ee inay wax noqdaan oo xidhaan oo ummad noqdaan qofkii ka dhigay inaan ahay baan ku faanaya. Markaa soomaalinimadan ay leeyihiin Soomaali ma tihidinna, de soomaalinimadu hadday ii goyn weyday inaan xornimadaydii sadqeeyey, hadday ii goyn weyday inaan gaal la dagaalamay, hadday ii goyn weyday inaan iyagoo qaawan u xidhay, hadday ii goyn weyday inaan 77 ciddii Amxaare la dagaalantay reer Somaliland bay ahayd. Markii laga soo baxayna 80 sarkaal oo reer Somaliland maalin la wada sadqeeyey. Hadday ii goyn weyday soomaalinimadu sharaf oo ay ii goysay in la igu caayo, oo ay ii goysay in la igu dilo, oo ay ii goysay in la igu dhaco, soomaalinimadaa ma rabo, anaan rabin. Marka iyagaan u daynaya.
Laakiin sooma ogid dad Somalilander ah oo Somaliland ku abtirsada inay Muqdisho joogaan, ku dhaqmaan, waxa weeye ay xitaa qaarkood siyaasadda qayb ka yihiin? Maxaa u diiday dadka Soomaaliya ka soo jeeda iyaguna inay Somaliland yimaadaan oo
Waxa weeyaan qofka bini aadankii waa xor. Maxaa Soomaali Ingiriiska Soomaali baa ku jirta oo Koongareeska ka mid ah, Canada Soomaali baa ku jirta oo Koongareeska ka mid ah, Maraykan Soomaali baa ku jirta oo Koongareeska ka mid ah. Sidaas oo kale bay xornimadooda ugu tageen Soomaaliya Oo ay senator ka noqdeen, laakiin taa macnaheedu maaha inay anigay matelaan. Inanta Maraykan joogta aniga ima matisho. Inanka Ingiriis jooga ee Sheffield ama Cardiff ka soo baxay ee European Unionka fadhiya Brussels aniga ima matelo. Sheffield iyo Ingiriis buu matelaa. Ina qofka halkan ka tegay ee Soomaaliya iyo tegay ee senatorkayna aniga ima matelo, waayo codkayga kuma fadhiyo. Aniga waxay matela kan fartan kusoo doortay ee kursiga fadhiya. Xildhibaan baan leeya la yaqaano, waa 82da xildhibaan halkaa fadhiya ayaa aniga matela, aniga ima matelo.
Marka waxaad leedahay waa dad iskood iyagu u shaqo tegey.
Iskood bay u shaqo tageen. Dad kale Soomaaliya, Somaliland baa matashaana. Waxa weeyaan waxay tusaysaa daciifnimadooda iyo liidnimadooda inay yidhaahdaan qof aan metelin meel baa metela. Hadday aniga i matelaan oo adiga ku matelaan oo Somaliland matelaan, wuxuu ihi ninkii wadnaa loo waayay geeli wiriir fadhiyey, halkan ha yimaadaan, halkan ha yimaadaan. Oo hadday aniga i matelayaan halkanaa looga baahaya, ha yimaadaan. Haddii kale shaydaanka iska naara, shaydaan baa watay.
Waaya, xog haye, halkaan haddaan intaan kaga nimaadno arrimaha Soomaaliya, xisbigiinu wuxuu ka mid yahay waa xisbiga ugu muddada dheer, ama marka la eego xisaabta siyaasadda Somaliland intay jiraan, waa xisbiga ugu weyn ee ka jira Somaliland. Xisbiyada kale Somaliland maanta sideen arkayno dhaqdhaqaaq siyaasadeed baa ka socda, yacni inay qaybiyaan awooddii guddoomiyaha iyo tii musharaxnimada. Xisbigiina muddada intaa dheer leeg waxaa hogaaminayay Faysal Cali Waraabe. Maxaa u diiday sida xisbiyada kale inaad awoodda qaybisaan?
Waa su-aal aad iyo aad iyo wanaagsan. Way ka go-antay Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha yaga Faysal Cali Xuseen iyo xisbiga yagaba inaanu awoodda qaybino. Dee wuxuu yihi ninkii inaan ku boodboodsho iyo beerka inaan ku jaro bil baaba ka laaban wiiliyo baxnahanada. Ha samir darnaanina, ha sal fududaanina, way imanaysaa, waqtigaasi wuu imanaya, waxna inagama xigaan, awooddana waa la qaybinaya.
Shirweynaha midii qorshaysanta?
Waa noo qorsaysantahay, waana naga go-antay inaanu awoodda qaybino. Marka dee ha sugi waayena, ha naga fududaanina.
Waaya, sidaad u aragtaa loolanka ka dhex socda xisbiyada kale, gaar ahaana xisbigaad ka mid ahayd ee Kulmiye, dhaqdhaqaaq siyaasadeed baa ka jira in musharaxnimadii uu guddoomiyennimadii uu wareejiyo madaxweyne Muuse oo hadda isku haya musharaxnimadii iyo guddoomiyihiiba. Adigu sidaad u aragtaa?
Eedo, wax waliba waqti bay leeyihiin, wax waliba waqti bay leeyihiin. Waxaan u arkaa inaanu ahayn waqtigani waqtigii ku habboonaa. Waxay ahayd waajibkeeda xisbigan in la wareejiyo 2018 January, may dhicin. Waxay ahayd in guddoomiyenimada lagu tartamo, sidaad og tahay, October last year markii shirka xusbiga la qabtay. Rag baa u diyaar ahaa xusbiga inay ka tartamaan, sidaad ogtahay. Caqabyo tiraa ka mid ahaa, Maxamuud Xaashi baa ka mid ahaa. Isolation baa lagu sameeyey raggaas. Sababaha aan xisbiga uga tegay bay ka mid tahay inay cadaalad darro ka dhacdo. Waxa weeye marka tartan la qabanayo waa in dadku ay xor iyo xalaal tartanka u qabtaan. Maalintaa waxaa habboonayd in la wareejiyo xisbiga guddoomiyenimadiisa, madaxweynuhuna uu musharax xisbiga ka noqdo, waayo dastuurka Somaliland baa siinaya inuu mar labaad issharaxo. May dhicin. Wixii dhacay dee waynu ognahay. Maanta xisbigu waa bilaa dhiig, saynu ognahay. Xisbigii Kulmiye dee dhiig kuma jiro.
Maxaad uga jeedaa dhiig kuma jiro?
Dee yacnigii ummadihii soo dhisay, soo sameeyey ee awoodda ku lahaa way ka maqan yihiin xisbiga. 70% xisbiga way ka maqan yihiin. Waxaan anigu aaminsanaya waxa la leeyahay Maxamed Kaahin Axmed baa xisbiga lagu wareejinaya. Maxamed Kaahin isma lihin nin ka mudan ama ka sharaf badan ayaa Somaliland jooga. Waxa weeyaan dhiiggiisii iyo naftiisii u sadqeeyey. Waa nin aan cidi eed ka tirsanayn. Maanta Somaliland cid Maxamed Kaahin eed ka tirsanaysaa ma jirto. Waa nin akhlaaq iyo edeb iyo naxariis u saaxiiba. Laakiin waxaan isleeyahay in xisbi bilaa dhiiga loo dhibo lagaga siibtaa oo la yidhaha gacantiisu ku burburay inaanay habboonayn. Waxa weeyaan anigu waxaan isleeyahay inuu Maxamed sugo xisbigaasi inuu tartamo oo tartanka madaxtinimada ka qayb galo, oo hadduu markaa xisbigaasi soo kabto oo wixii gaadhay ka soo kabto, dee markaa time will tell, waktigaa gardaadin doono, sheegi doona markaa uu isu diyaariyo musharaxnimada. Hadduu soo kaban waayana, dee markaa dee waxba meeshii ma yaalaan, oo dee xisbiga dad baa ku shuraakooba, dadkii ku shuraakoobayna dee waxba kama qarsoona. Haddii Maxamed Kaahin Axmed taasi u cuntami weydo, waxaan u soo jeedinaya, weliba ugu baaqaya, aniga oo uu Maxamed Kaahin ku jiro dadka aadka aan ixtiraamka ugu hayo Somaliland, Inuu isla doono tolkii, kii uu wax ka tirsanayana uu yidhaahdo waan ku saamaxaye kaalay, kii isaga wax ka tirsanayana uu saamaxaad u fidiyo. Kursigii maanta ugu sarreeyay Habar Jecla isagaa ku fadhiya, inuu uruuriyo oo salaadiinta iyo siyaasiyiinta mid khaldan iyo mid saxanba uu isugu yeedho. Geed bay reerkaasi ku tashadaan, uu geedkaa geeyo, uu yidhaaho taliya oo talada wax ka siiyo, talada inuu markaa halkaa wax kaga siiyo, hankiisa siyaasadeedna ugu bannaan dhigo ayaan aaminsanahay.
Maxamed Kaahin laakiin hadda wuxuu sheegay inuu musharax yahay, weli laguma wareejin, waana tartan baana loo gelaya siday sheegeen xisbigu. Maxaad markaa ugu dardaar warinaysaa?
Mabaan dardaar werin, absolutely. Sidaan kuu soo sheegay, waxaan ku yidhi cid ka habbooni ma jirto, laakiin waxa maanta Maxamed loo xambaarinaya waa maqaar. Haddaanu haragga hilib ku jirin, dee waxba ka cuni maysid. Marka anigu Maxamed uma dardaar werina, waxaan leeyahay waktigan ka habboon bay ahayd in xisbiga lagu wareejo oo uu xaq u lahaa, laguma wareejin. Waktiganina maaha waktigii ku habboonaaye, ha sugo waktiga ku habboon ee uu wax ka qaban karayo, uu soo korin karayo, ee uu halka yaallo uu Maxamed ka soo qaadi karayo, ha suga baan leeyahay.
Waxaa soo hadal qaaday in cadaalad darra xisbiga ka dhacday, adiguna sababihii aad uga tagtay ay ka mid ahayd. Ma waxaad aaminsanayd oo aad ka mid ahayd tiimkii ka mid ahaa xisbiga Kulmiye ee aaminsanaa in Maxamuud Xaashi lagu wareejiyey xisbiga?
Maya, anigu waxaan aaminsanaa in xusbiga rag ba ahaan siyaasadeed lahaa. Maxamed Kaahin ka mid buu ahaa, Qabyatira ka mid buu ahaa, Maxamuud Xaashi ka mid buu ahaa, rag kale inay jiraan baa dhici karaysa. In xusbiga si xor iyo xalaala loogu tartamo ayaan aaminsanaa. Marka ciddii usoo baxday ee ay ummadda xusbiga ku jirta u codayso loogu hambalyo ayaan anigu aaminsanaa. Laakiin maan aaminsanayn in albaabada ragga lacagta laga xidho oo la diido in lacagta laga qabto. Maan aaminsanayn ragga in la caayo. Maan aaminsanayn ciddii xaqa u lahayd in loo diido lagu wareejin waayo. Midna maan aaminsanayn. Maalintaa uu xisbiga kongareeskiisu dhacay, haddii Maxamed Kaahin lagu wareejin lahaa, meel loogamaan dhaqdhaqaaqan xisbiga, waayo waxaanu arkaya inuu xaq u lahaa iyo xuquuq inuu u tartamana in loo ogolaadaan u arkaya. Laakiin may dhicin dee taasi. Cid walo Somalilandna way ogtii. Marka cid kastaaba ha ku soo baxday, ama madaxweynuha qaranku ha ku soo baxo, ama guddoomiyaha koowaad ha ku soo baxo, ama ragga kale hanka siyaasadeed laha ha ku soo baxo, waxay ahayd in la ogolaado in xisbiga laga dhex tartamo oo dee Octoobar la tartamo. Haddii xisbiga la wareejin waayayoo dee wixii u qornaa la dayday, in tartanka la ogolaado oo laga dhex tartamo ayay aniga ilahayd inay xaq ahayd, waanan aaminsanahay.
Waxaa soo hadal qaaday xogay Maxamed Xaashi Cabdi oo xisbiga Kulmiye ka mid ahaa, haddeerna aan ognahay in wadahadal u socdo madaxda xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Sidaad u aragtaa hankiisa siyaasadeed iyo inuu damco kursiga xisbiga Wadani?
Anigu waxaan aaminsanahay Maxamuud Xaashi Cabdi inuu yahay siyaasi fac weyn siyaasadda Somaliland, in la odhan karo waa ninka ugu siyaasisan Somaliland. Waxaynu ka dheehan karnaa, ka caddayn karnaa tartankii shirguddoonka baarlamaanka. Waxaynu ka caddayn karnaa xildhibaanadii bariga ka soo baxay inuu saameyn ku lahaa. Waxaan hubaa inuu yahay siyaasi u dhaxayn kara oo isku hayn karaa oo isku wadi karaa dadka Somaliland ku nool guud ahaan. Waxaan aaminsanahay inuu yahay siyaasi isu soo taagi kara oo dhegaysan kara oo maqli kara ilmaha yar ee 10 jirka ah ilaa iyo 100 jirka reer Somaliland. Waxaan aaminsanahay nin ixtiraam u haya dumarka iyo dhalinyarada reer Somaliland. Waxaan aaminsanahay inuu yahay nin lagu dayan karo oo role model u noqon kara siyaasiyiinta mustaqbalka dalka. Waxaan aaminsanahay hadduu rabo xusbiga Wadani inuu ku biiro, kolley shuruudo la gelayaa jire, waxaan usoo jeedin lahaa xisbiga Wadani inuu aqbalo shuruudaha Maxamed Xaashi usoo jeedinayo ayaan aaminsanahay. Waa haddii ay rabaan guul inay kursiga ka gaadhaan.
Haddii xisbiga laftigiisa uu ay isku afgaran waayeen wadahadallada socda, xisbigiinu mau hayaa Maxamuud siyaasiyiinta la socda iyo isagaba?
Taasi annagu xusbigaygu cid walba wuu furayay, eedda aduu kuu furayay, soo wariye mati. Xusbigaygu aduu kuu furan yahay. Xisbigaygu waxaanu leenahay han siyaasadeed oo ah kursiga inaan ku guulaysano.
Waxaanu rabnaa isbedel weyn inaanu samayno, waxaanu rabnaa inaanu dadka soo jiidano. Maxamuud Xaashina iyo garabkiisuna dadkaa aanu rabno ayay ka mid yihiin. Markaa hadday isaga ka soo goodo, annagu xisbi ahaan waa soo dhaweynayna.
Waa gartay. Gunaanadkii barnaamijkiina soo gaadhnay. Intaa arrimihii siyaasadda iyo noloshii iyo waayihii kale aan kaga nimaadno, Xaliim ahaan xoogay, adu maxaad xiisaysaa marka shakhsi ahaantaada aad ka hadasho?
Anigu waxaan xiiseeyaa inaan dadka danyartaa la sheekaysto, caawiyo, inaan dhalinyarada encourage gareeyo oo noloshooda ka waaniyo iyo horumarka aan u tilmaamo. Waxaan xiiseeyaa inaan bulshada dhex galo oo duruufaha jira iyo waxay qabaan iyo ra'yiyadooda la baxo ayaan xiiseeyaa.
Maxaa necebta?
Waxaan necebahay kala gurka.
Qabyaaladda ka wada?
In dadka la kala guro ayaan necebahay. Waxaan necebahay in shaqsi dignitigiisa iyo sharaftiisa meel lagaga dhaco. Waxaan necebahay inay siyaasiyiinteenna inoogu waaweyn ee aynu ku dayanaynaa TV-yada cayo iyo hadallo xanaf la isu mariyaan. Waxaan necebahay in la samri waayo oo ay dadku isu samri waayaan oo isu dulqaadan waayaan oo isu naxariisan waayaan oo isu cudurdaari waayaan baan necebahay. Waxaan jecelay inay dadku isu cudurdaaraan, isu samraan oo isu dulqaataan, danta guud laga hormariyo danta gaarka ah ayaan jecelahay.
Su-aasha ugu dambaysa barnaamijkeyga, weliba adigu waa soo hadal qaaday, ayaan doonaya inaan kusoo xidho. Waxaad sheegtay siyaasiyiinta isu mariya hadallada warbaahinta inay ceeb tahay. Guddoomiyahaaga weliba Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga aad ka tirsan tahay UCID, iyo wasiir ka tirsan wasaaradda golaha wasiirada Somaliland Cabdillaahi Abubakar ayaa maalmihii u dambeeyey warbaahinta isu marinayay hadallo dhaliila iyo qaarkood aanay ku wanaagsanayn, siduu Faysalba sheegay in bulshada loo mariyo warbaahinta. Adigu saad u aragtay?
Horta marka ugu horeysa qofka mas-uuliyad waxay ka saarantahay afkiisa, mas-uul baa ka saaran. Inuu miisaamo waxa ka soo baxayana mas-uul baa ka saaran. Inuu waxaanu naftiisa la jeclayn naf kale la doontana mas-uul baa ka saaran. Sidaad og tahay, reer Somaliland, weliba reer Kenya mooyaane, wax TV-ga isu fadhiista ummadda ma jirto. Arki maysid ummad kaloo Soomaalida TV-ga isu fadhida. Waa liidnimo aynu leenahay. Waxaan ila tahay Cabdilaahi Abubakar waa friendkaygii, wuxuu ahaa guddoomiyahaygii campaignka ee gobolka Saaxil. Faysal Cali Xuseenna waa guddoomiyahaygii xusbiga. Sharaf baan u hayaa iyo karaamo inuu isharfay oo isoo sharaxay oo weliba xil weyn uu iga magacaabay xisbigiisa. Laakiin waxaan labadoodaba ugu boorinayaa inay bulshadana apologize siiyaan, ummadda ay raalli geliyaan, waayo ummadda role model bay u yihiin oo waa dadkii ay ummadda mas-uulka ka ahay, ay ummadda ku dayanaysay. Marka inay waxun ummaddu ka maqasho wax wanaagsan mooyaane ma aaminsani. Marka waxa weeyaan iyaguna kolley labadoodaba ma wada khaldana, inkastoo ay de kii lagu khaldamay uu aamusa ay ahayd. Cidunbay khalad ku rugdhigaya oo leh, anigoon odhanin waa hebel, cid baa khalad kale, weliba TV-ga ku noqnoqotay baa khalad kale. Laakiin waxaa loo baahan yahay dulqaad. Anigu waxaan aaminsanahay inay apologize ummadda siiyaan.
Labadooduba.
Labadooduba.
Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeenii Dhabka Waran oo toddobaadkan ay marti inugu hayd xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaridka ee UCID, Xaliime Xuseen Yuusuf, islamarkaasina marti u ahayd stuudiyaha telefishinka Horn Cable ee magaalada Hargeysa. Tan iyo intaynu barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono, waa Axmed Shimaali iyo Maxamed Maano oo barnaamijkan farsamadiisa qayb weyn ka qaatay oo idinkaga tegaya nabadgelyo.